Can Cabdillaahi bni Camrin radia allahu canhuma ana anabiya sala allahu aleyh wasalam waqafa fii xajati alwadaac. Cabdullaahi bnu Camrin wuxuu sheegay in nebigu sala allahu aleyh wasalam waqafa istaagay fii xajati alwadaac, xajkii sagootiga ayuu istaagay. Fajacaluu waxay gudagaleen yas'aluunahu inay weydiinayaan nebiga sala allahu aleyh wasalam ayay gudagaleen. Jacala waa min afcaali shuruuc. Faqaala rajulun, wuxuu yidhi ninbaa wuxuu yidhi: lam ashcur, ma dareemin, bimacnaa ma xasuusnayn, fa xalaqtu, waan xiiray, qabla an adbaxa, intaanan gowracin ka hor ayaan xiiray, bimacnaa xiiritaankaan hormariyey. Fa qaala: idbax walaa xaraj. Wuxuu yidhi: gowrac, dhibina kuma sugnaa. Wa jaa'a aakharu, mid kalaa yimi, waa nin kale. Fa qaala, wuxuu yidhi: lam ashcur, ma dareemin, fa naxartu, waan gowraco, dhuunta ayaan ku dhuftay, naxri baan sameeyey, qabla an armiya, intaanan ganin ka hor, jamradii intaanan tuurin, jamrat alcaqaba, ayaan gowracii hormariyey. Qaala, wuxuu uhi nabigu sala allahu alayh wasalam: irmi walaa xaraj, tuur, dhibina kuma sugnaa. Famaa su'ila yowmaidin, lama weydiin maalintaasi, waa yowmu alciid, waayo maalinta wax la tuurayaa waxna la gowracayaa maalinta ciidda weeye ee ka hor maaha. Marka wakhtiganuu istaagayaa waxa weeye waa maalintii ciidda oo su'aalahan la weydiinayo. Waxaa la su'aalayaana waa acmaasha maalintaa la qabto. Famaa su'ila yowmaidin, lama su'aalin maalintaasi, waa maalinta jamradana la tuuraayo, hadyigana la gowracayo. Can shayin qudima, shay la hormariyey nebiga lama su'aalin calayhi salaatu wasalaam. Walaa ukhira, iyo shay la dibdhigay nebiga calayhi salaatu wasalaam lama su'aalin, ilaa qaala inuu yidhi mooyaane. Xaal axwaasha ka mida lama weydiin ilaa qaala xaal uu yidhi mooyaane: ifcal walaa xaraj, samee, dhibina korkaaga kuma sugnaa. Xadiiskan waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyey. Xadiiskan waxaa laga qaadanayaa acmaasha maalinta ciidda la qabto haddii la kala hormariyo inaan dhibi ku sugnayn. Camallada maalintaa la qabtaana waxay noqonayaan shan camal bay noqonayaan. Sacyiga haddii la qadimo afar bay noqonayaan. Waa tuurashada la tuuranayo jamrat alcaqaba, dhagax tuurka maalinta 10aad la tuuranaya waa mid qura, laakiin saddexda maalmood ee ayaamu tashriiqa ee hilbawaradka ah waxaa la tuurayaa saddex meelood baa la tuurayaa, mid walba toddoba, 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 toddoba. Jamrat alsughra, jamrat alwusta, jamrat alcaqaba, waa maalmaha dambe taas. Laakiin maalinta 10aad waa maalinta ciidda ee dhagaxa la tuurayaa waa meel qura. Meeshaa waxaa la yidhahdaa jamrat alcaqaba la yidhaahdaa. Waxaa kaloo la yidhahdaa aljamrat alkubraa, dhagax tuurka weyn baa la yidhahdaa ama weynaanshaha badan. Marka waa saddex dhagax tuur: dhagax tuurka yar iyo dhagax tuurka dhexdhexaadka ah iyo dhagax tuurka weyn. Jamrat alsughraa, jamrat alwustaa, jamrat alkubraa. Maalinta 10aad mid qura la tuurayaayo waa jamrat alkubraa ama jamrat alcaqaba, kolba kaad ka cabbirto. Toddoba dhagaxoo yar yar baana lagu tuuraya. Labada kale waa la soo dhaafayaa. Saddexda dhagax tuur waa kala dambeeyaan. Mid baa xagga Mino gudaheeda ugu xiga ama Masjidu Khayf xaggeeda ugu xiga oo xagga Maka ka fogaansha badan. Mid baa dhexda ku jira, mid baa Mino ugu baalleeya oo xagga Maka xiga. Kaa Mino ugu baalleeye xagga Maka xigaa la tuurayaa maalinta 10aad, labada kalena waa la soo dhaafayaa. Goorta la tuurayaana waa subaxnimada barqada weeye. Wakhtiga salaadda ciidda la tukadaa la tuurayaa. Waa toddoba dhagaxoo yaryar. Dhagxanta la tuuraya dhagxan waaweyn ma aha, kaaniyaalla ma aha, dhagxanta waraabatuurka la yidhaahdo ma aha, waa dhagxanta finiinkaee fartiya suurka lagu tuuri karo. Kuwaasaa la soo qaadayaa loo tuuraya. Marka la tuuraayo gacanta midig baa laga tuuraya, xabad xabad baa loo tuurayaa, mar lama wada tuurayo. Marka la tuuraayo waxaa la odhanayaa mar walba allaahu akbar, allaahu akbar, allaahu akbar. Marka tuurista iyabaa la israacinayaa, takbiirta ayaa la israacinaya. Mid waa tuurashadaas. Shaqada labaad waxay tahay waa gawraca, hadyigii in la qalo. Shayga saddexaad ee la qabanayaa waxay tahay waa tima xiirka. In timaha la xiiraana ka fadli badan in la gaabiyo, sidaynu arki doonno insha allah.
Shaqada afraad waxay tahay waa tawaafka, tawaafu rukni ama tawaafu lifaada. Tawaafu rukni waa la yidhaahdaa, waayo arkaanta xajkuu ka mid yahay. Tawaafulifaadana waa la yidhaahdaa, bimacnaa markii Carafa laga yimid dabadeed oo nafaha halkaa laga soo shubay dabadeed tawaafka la tawaafayo, tawaafulifaadana waa la yidhahdaa, tawaafu ruknina waa la yidhahdaa. Shayga shanaad ee raacaya waa sacyi bayna Asafa waalmarwa. Laakiin waxaa dhici karta sacyiga wakhtiyada qaarkood baa la qadimi karaa, oo hadduu ruuxu dawaafulquduum la yimi oo uu ahaayoo kale ifraad ama uu ahaayoo kale qiraan, oo dawaafulquduum markaa uu sameeyey tawaafu Kacbada ku salaamayo, xaaladda caynkaasa sacyigii intuu soo qadimuu dabagelin karaa. Yacni saas weeye. Marka camalladaas maalintaa ciidda la qabanayo sida afdalka ahi waa in tartiibtaa loo sameeyo. Waxaad ku xasuusan kartaa inaad tidhaahdo radxata, radxata waa afar xaraf. Ramyigii waxaa laga soo qaatay ra'da, gawracii waxaa laga soo qaatay daalka, ranxatana waa la yidhaahdaa haddii naxri laga cabbiro. Nuunka ama daalka haddaad radxada tidhaahdo iyo haddaad ranxata tidhaahdo, nuunka ama daalka waxaa laga soo qaadanaya gawraca, min annaxri ama min addabxi. Xaada waxaa laga soo qaatay xalqiga, timaxiirka. Da'da waxaa laga soo qaatay tawaafka. Sacyiga haddaad sii raaciso waxaad odhanaysaa radxatasa, oo siinkana waxaa laga soo qaatay sacyiga. Sidaasi waa sida afdalkaa, laakiin in la kala hormariyaa inay bannaantaa laga qaadanaya oo tartiibtaasi aynay waajib ahayn, sidaas ayaa laga qaadanaya. Waxaa laga deliishanayaa afdalku inuu yahay in sidaa loo kala hormariyo. Waxaa laga deliishanayaa tartiibta in la khilaafaa inaynay dhib lahayn. Culamada qaar waxay ku gaar yeelayaan qofkii cudurdaar lehoo ilaawey ama ka jaahil ahaa. Culamada qaarna waxay cala alitlaaq baa loo kala hormarin karaa oo waajib ma aha. Waxaa kaloo laga deliishanayaa nebigu sala allahu alayh wasalam siduu ummaddiisa ugu nasteexaynayey, axkaamta shareecadana nebigu sala allahu alayh wasalam uu dadka u baraayey. Waxaa laga qaadanayaa shareecadu inay sahlan tahay, ina addiina yusrun. Waxaa laga qaadanayaa caalimku isagoo taagan in fatwo la weydiin karo wakhtigeedu taagan yahay, dhibina aanu ku sugnayn.